Adu inaadan ujeedkaaguma waxa weeyaan Gadabuursow dagaalkan lagu jiro u soo dhammaada.
Soo wada gala, haa, haddii aydan soo wada gelayay inaan iswereerini weeye.
Mise dhegeyso, Yarsug,
Anu qodobkaasaan ka hadlaynaa.
Yar suginaada. Adduunka dagaal kastoo ka dhaca ama qoomiyada qaato ama ay qola qaato lama wada galo. Waa mamnuucba, waa mamnuucba. Adduunka abid Ilaahay waa adduunka waa balance, waa balance, uu isku dheeli tiran yahay.
Dhulbahanta dagaalkii deegaanadooda ka socday miyuu kala hadhay? Su-aashaan ku weydiiyey inaad
Yar sugda inaadan yar sug. Adduunku waa balance wey. Adduunku uu isku wada dheeli tiran yahay. Maati baa jirta, birimigeyde baa jirta, bukaan baa jira, caruuraa jira, rag waxaan ku mataqaan talada in waxa u qaybsantaan waa nin xabadda rida iyo nin dhaqaalaha soo bixiya iyo nin waxaan kuli mataqaanaa dee talada gacanta ku haya, nin xabadda rida. Saddexaan bay ku qaybsamaysaa. Wixii ka soo hadhay intaa waa in waxaan kuli mataqaanaa dee ama baayac mushtara ama hawlo kala sii wadata ama waxaan kuli mataqaanaa dee wax la daba joogta amaan haleelaynba. Dadku ma wada galaan. Gadabursi dagaal ma wada galay abadaay dunidan iyo qiyaamo waxaa waxtaa dhaco. Gadabursi dagaal ma wada galay. Cudud baa galaysa Gadabursi. Waxaan kuli mataqaanaa laa milyan kama yara. Gadabursi dagaal ma wada galayo, inun baa galay, tayo kooban iyo tiro kooban baa galay. Laakiin Gadabursi waxaa kaaga muhiimsan dhaqaalaha bixiyo. Suu dhaqaalaha ku bixinaya? Jilib kasta oo Gadabuursiya oo jiidda ciidan kaga jiro waa inaan dhaqaalaha kaga bixiya. Jilib jilib tii Gadabuursina maaha. Tusaale ahaan Bahabar Celi, Bahabar Celi WhatsApp groupkeeda iyadoo wax ku mataqaan dhaqaalaheeda Bahabar Celi, ciidamada Bahabar Celi halku koobnaato. Sababtoo ah faral ma aha in Bahabar Celi horta dhulka la difaacayba Bahabar Celi baa loo gurmaday oo la difaacaya mise dhulka Gadabuursi? Bahabar Celi looma gurman oo lama difaacayo. Waxaa la difaacaya dhulka Gadabuursi. Maadaama dhulka Gadabuursi la difaacayo, faral maaha. Maxaa faral ka dhigay inay beesha Bahabar Celi cid kastoo ciidan tagtay inay xoolo u qasho, ari u loogtay, geel u loogtay, wax u qasho? Ba xoolaha Bahabar Celi baa lagu tashanaya. Markaa iligaa idin wada shaqaynaya oo meeshan ilig baa lala tegaya. Bahabar Celi rid dambe ma qalayso, garow dambena ma karinayso. Waxay dambe wixii ay dhaqaale Bahabar Celi leedahay ciidankooda siisanaysaa. Reer kasta iyo jufo kasta iyo jilib kasta oo taga dhaqaalihiina usoo dirsada ciidanka. Dhulka Gadabursi baa la difaacanaya. Jufo kasta oo Gadabursi soo raacay kabihiisa, koodhkiisa, qorigiisa, rasaastiisa, saanadiisa, dhaqaalihiisa, wixiisa soo nuur, qurba joog iyo qolqol joogba. Waan iska tegayaa meesha aroos baa lagu galaya. Waxaad markaad iska tagto Bahabar Celi baad adhigooda kula shiraakoobiyo geelooda. Bahabar Celi baa markaa waxaan kula mataqana wax walba kusayni. Ilaahay adoo arsaaqda ka soo qaatay oo waxaan ku reera oo lacag haysta oo dhaqaala haysta, dhulka Gadabursi difaacanayo, xarraga hadlaya, kaale meesha oo doobinaya. Qof kasta taasaa laga rabaa. Dudub Cismaanna waxaan leenahay munaafaqada iska daayo, ka baxa. Halkana waxaan kula mataqaanaa reeraan kula cunayaa oo halkana waxaan kula mataqaanaa maxay baan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay dhowrka nin reer Dudub hor joogana Ilaahay waxaan kula ummadda ha ka qabto. Ee taladoo ka dhaqaaqi leedahay ee lacagaha soo qaatay, mashruucyada soo qaatay, reer Dudubow dee iska qabta, idinkuna iska qabta. Reer Dudubow, waa inaad caddaataan. Maaha halkan ay Bahabar Celi oo walaalkaayo bartanku ku waxa badi ku soconaysaa, adiguna waxaad iska daasho daashona xariiradna nabad bay ahaanaysaa. Wax caqliga gala maaha. La cid kaa siisanaysaa ma jirto, cid kaa qaadanaysaa ma jirto. Way gubanaysaa Xariirad. Tuulooyinka kale sida looga sifeey baa looga sifeynaya, waa la mid. Cid kaa siisanaysa reer Dudub ma jirto. Kolba shir hoose gal, kolba $100,000 soo qaado, kol mashruuc gal, ma jirto. Talada iyo go'aanka halka looga talinayo, cidda la dagaal gelinaysa halkaasay fadhidaa. Kii halkan marka halkan bartan haydila fadhiya, kii Gadabursi la dagaalamayay oo bartan haydila joogo halkaa waxaan kula mataqaanaa Gadabursi dulimaadkiisa iyo wixiisaba halkaa laga soo abaabulo. Adiguna halkaas kugu tahay, ma nacasnimay kugu tahay niyo.
Waar Ciiltira, waa ku salaamay inaad
Reer Dudubo, xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo tolka ka xishooda.
salaamay inaad
Reer Dudubo, xishooda, xishooda. Reer Dudubow, xishooda, Ilaahay ka xishooda, ummadda ka xishooda, Gadabursi ka xishooda, reer Dudubow.
Maxay sameeyeen in adeer?
Iyo afkaalaad afar 48-ka saac ee soo socda af Muslim iyo afkaal waa in laydinku yimaado.
Maxay sameeyeen?
Reer Dudubow, waa maxay? Ma jirto waxaas. Ana waalina niyo, Ilaahay ma garanaysaan. Ar ku soco inaad qaado.
Qaatay inaad anaa ku wareey malana kaas.
Siida, haa, maxay sameeyeen baan lahaa anigu, siida inaad.
Ah, waad mahadsantahay inaad aad iyo aad baan idin salaamaya. Bismillahi raxmaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya Ciiltirow, inaad aad iyo aad baad mataqaanaa gobidhashaa tahay. Dhammaan marti sharafta qolkan waan salaamayaa. Bacda salaam, dee si fiican baad wax u daadahaysay, si gobonimo le daacadnimona waad u hadashay. Waxaan rabaa un inaan laba qodob si fiican mataqaanaa aan ugu bayaamiyo.
Dadka xaqiiqatan geyga aan deganahay iyo deegaanada aan kasoo jeedno waxa weeyaan waa very sensitive, walaalayaal. Waa deegaano xasaasi ah oo inta Soomaali, shanta Soomaali inta ay deegaanka degan tahay, waa dhulka ugu xasaasiyada badan. Dhulka reerka Samaroon la dhaa dega maanta ama gobolka Awdal waa dhul ay isku hayaan oo loo soo raray formal politicalka loo soo raray. Siyaasaddu waa mid, waa labo, waa national political iyo mataqaana taa formalka, taa gudaha iyo taa guud weeyaan. Saaxiibkeen Cabdiraxmaan tii caalamku inoo soo raray oo uu mataqaana inoo keenay maanta inaan geyigeena inagoon tamar aan ku qaadi karnaa oo aan kaga bixi karnaa aysan jirin inoo timiday. Reerka la dhaha Samaroon ama Gadabuursi wuxuu ahaa reer boqortooyo ah oo duntay, boqortooyo duntay buu ahaa. Boqortooyada duntayna waa lagu yaqaanaa dhaqanka hadda ay u dhaqmaysa iyo isku dhex daadkan iyo baraarugan hadda socda 2026ka iyo dhaqamada noocan. Laakiin marka la eego xaaladaha caalamka hadda laynagu dul shaxayo, isbooqashooyinka ilaa Turkigu beritoole Etoobiya ku tegi doono, tuu Xasan Sheekh kolla Masar ku tegayo, kolla uu ku tegayo mataqaanaa Addis Ababa, kolla uu miiska Afrika kaga hadlayo, ta Abiy Axmed uu kaga hadlayo, waxoo dhan waxay kusoo biyo shubanayaan waxa weeyaan waa dekadaas Lughaya iyo Saylac, meel xasaasi ah oo dahab ah oo caalamka oo dhan uu ku riyoonayay ayaa Ilaahay horta dhigay reerka la dhahdo Gadabuursi ama Samaroon Siciid. Taas waxay nooga baahan tahay, walaalayaal, inaan aragti ka duwantaan hadda ku fiirinayno aan ku fiirino. Oo maxaan ku fiirinaa? Waxaan ku fiirinaynaa waxaynu nool lahay oo maanta aan noolaanay sanadkan la idhaahdo 2025, 2026. Dunida waxaa u bilaabmay aragti kaloo ah waxaa keliya noolaanaya ninka xooggan, waxaa keliya badbaadaya nin xoog leh oo wax iska celin kara. Reerka Samaroon la idhaahdo sacabalooy bay noqdeen wixii ka dambeeyey Adal Empire. Markii dowladdii Adal Empire ee geyga ka talin jirtay ee ilaa mataqaanaa Diridhaba iyo mataqaanaa Herar gaadhay ay inaga duntay, ee ilaa Ataturki uu ogaa oo mataqaanaa ay taladiisa haysay, markii inaga duntay, wuxuu mataqaanaa reerkaasi dib ugu noqday 100 sano oo baag ah, heer uu noqdo in uu ku dhex baaboo saddex qabiil oo uu talin jiray: reerkii reer Ciise la dhaahdo, reer Sheekh Xisaaq iyo reerkii la odhan jiray magaca Ogaadeen ha u weynaadeen laakiin Daaroodee xagga Itoobiya deganaa. Saddexdii reereed oo kale maanta waa wada dowlad. Ogaadeen waa dowlad oo isaga madax ku ah kilka.
In adeer ahaaye, waxa jira ka hadal, in adeer waxaan ahaan jiray ma rabne.
Waan u soo socdaa in adeer.
Waxaan ahaan jirnay waan ka daalnay.
Waan u soo socdaa in adeer, waad mahadsan tahay. Waayo waxay mataqaanaa maanta dib usoo noqdeen saddexdiiba inaan kelideen ka noqonay sacaboole. Laakiin waxaa Ilaahay uu shimbir usoo diray 2025, 2026, shimbir internationala iyo mid nationalaba. Ilahay wuxuu inoo soo diray inuu Cirana orod qaado oo halkaasi uu Yuhuud nagu soo jeediyo oo indhihii caalamka kalena uu nagu furo, gobolkeena la wada fiiriyo, iyo inuu haddana mataqaanaa reerkii Ciisena uu soo qaaday oo hal mar iyaguna ay nagu dhufteen bahal la dhahda maxay dhahaan xeer Ciise, buug Ciise, oo dhinac uu u socday iyo mataqaanaa meel laga soo abaabulay aan la garanayn. Laakiin aragtidaas yay kicisay? Reer 100 sano seexday bay kicisay. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaan u baahannahay, waan baraarugnay horta annagu, sidaan u baraarugnay baana dadku u kaceen, lana soo noqoni maayo. Waxaa loo baahan yahay maanta abaabul fara badan baa socda oo Gadabuursi ah. 45 sannadood maynaan dagaalamin. Dagaalkii ugu dambeeyey reerka Aadi Yunis ee uu caawa Ciiltira Khayralaasiya uu sheegayay ayaa ugu dambeeyey oo aanay cidinana ugu gurmanin. Dagaalkii ay mataqaanaa reer Sheekh Isaaq isla galayay markii kaaraha banka ilaa Wajaale ilaa Xasaabin ilaa halkaasi la is eryanayay, aanay cidna ugu gurmin, 3 sannadood dagaal socday.
Adigu ma Adi Yunis baa tahay?
Haa, Ciiltira waa Cabdifataax weeyaan, waa guddoomiyaha qurba joogta Aadi Yunis weeyaan ninka kula hadlaya.
Aada u weyn, aada u weyn, waa naqaanaa, sii daadhe.
War soo dhowow, soo dhowow, war Cabdifatax, soo dhowow. No, dee kolba magac baad soo qaatay, ku soco inaad
Allah ciise inaad argacay. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta baraarugaa noo kacay Oo 45 sannadood kadib aan hadda baraarugnay, wuxuu keenay jufo jufo iyo reer reer inaan hadda anagu u kacno oo habeenna aanaan ka seexanin. Wallaahi baan idinla hadlayaa, 3 bilood inaanaan habeen ka seexanin. Wax kastoo aan haynina dhulkaanu u dhignay, waxaanu ugu dhignay inaanu ka kacno, waayo la yaabna male in reeruhu maanta xalay waxaan la hadlaynay nin la yidhahda Mawliid, yarkii ina Daahir Alaale. Wuxuu yidhi dagaalka kuma jiraan 2% Gadabuurse. Xataa Gadabuurse waa 2 milyan soo celitira sheegay, 2dii milyan 2% xataa dagaalka weli may soo gelin. Dagaalka dhan maanta ee la qaylinaya, la cabaadayo, 2500 oo nin oo Gadabuursiyo kuma jiraan, min Lughaya ilaa Heemaal ilaa halka lagu dagaalamayo Geestiir. Laakiin maxaa socda? May seexdeen? Ma seexan, mana wada iman doonaan. Laakiin waxaan u baahanay keliya 10,000 oo nin, 20,000 oo nin. Taasina waxay ku imanaysaa is-abaabulka reeraha, dadkii oo hadda baraarugay. Waxaad arki doontaan reerkii gaashaanbuurta ahaa ee la yaqaanay, ee reer Sheekh Isaaqna ay yaqaaneen, oo hadda gaashaanbuuraysan oo sida raggeeda usoo socdaad maalindhooda calamadooda arki doontaan. Waxaan u baahanay laakiin war si aan u noolaano, geyi adag baan ku noolahayn, si aan u noolaano inu u badbaadno, waxaan u baahannahay reer kasta oo Samaroon ka midii inuu ciidan samaysto, ama xeeb gee, ama Wajaale gee, ama Lughaye gee, ama Itoobiya gee, ama meeshaa doonta geeyo. Sanad la noolaan karayo nimaan hubkiisa sidan maaha, ma joogno. Waxaan u baahannahay inaan isdifaacno. Cidna weerar kuma nihin, cid ma necbin.
Waxaad noogu dartaa Rejo, waxaad noogu dartaa maadaama Aadan Ruush noqotay. Muxuu Aadan muxuu hadda Aadan ila de Aadan baaba tahay guddoomiyihii dhalaala, waa tahay qurba joogta. Aadan de aaway, de aaway Aadan? Halkaa ku soco.
Su-aal fiican baad inaad weydiisay oo xaqiiqaana si daacad aan kugu jawaabaya. Aadan maalin dhow intaan Rabadaan dhammaanin waxaad arki doontaa muunadiisii iyo sharaftii lagu yaqaanay. Intii meeshaa isa soo mudhaftee soo joogsatay tiri way kan, way kan ka ugu qurux badan raggan ayay ahaayeen. Haddii la isweydiin muxuu kula gunta u dambaysan Gunta u dambaysan been hayn baan kuu sheegaya.
Laandheere, maasha Allah.
Anoo tobankayga qabaal wata oo booyadayda wata oo weliba guuraya oon dibna usoo noqonay malhalkaa imanaya, beenna kuma Wallaahi Weliba toos baan idinku soo dirayaa sawirada iyo live-ka.
Waad iga yar farxisay, waad iga yar farxisay. Intaa ma soo wadaan? Jibriil waa nin soo dhegaysta.
Ambalaaskii reer Maxamed ina baraynaha ka soo tegin.
Booyadii biyaha leannu raggu xeeb weeyaan.
Ambalaaskii watay reer Maxamed bay ahaayeen.
Hay, raggu xeeb weeyaan, isma yaqaanaan.
Ambalaasna ka soo tegin ambalaaska.
Aad iyo aad ilma adeerayaal, maanta waa waktigaas dhiiri gelin lahayn. Wallaahi baan been idiin sheegay, nin walba jufadaada iyo reerkiina ku noqo, soo kici. 11 cishaan ka sokeeyaano dalkii, 11 cisho waxaana soo joogay 9 maalmood keliyaad. Reerkayga dartood baan u tegey, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Ilma adeerayaal, nin walba reerkiina soo kici, reerkiina nin walba soo kici. Cid ma necbin, cid lama dagaalamano, laakiin meeshuu Ilaahayna dhigay ayaa nuuca ah. Waa inaan tashanno, waa inaan maataqaanaa kor u soo kacno, waa inaan isdhiiri gelino. 2% caawa nin faani karo oo Gadabuursiyo oo 2% ku joogaa ma jiro. Aniga toddoba nin baa iga jooga caawa, waxayna la degan yihiin reer Xaamud. Taana ku bishaarayso, toddoba nin oo Aada Yuunisaa jooga, reer Xaamud bayna la joogaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anoo boqolaala inaan berri iman doono. Haddaad ii kala dooraysood leedahay Wajaala qaybteeda ilaalina, shalay baan anaa hor joogo kaa ilaalinay, waan hor joogsanay. Laakiin halkaan u socdaa waa Lughaya, ku bishaarayso. Waana ka baxay, tolkay ha noolaado.
Nimanka waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo bal oday Barrow qaado, adaa kasoo horreeya anuma labada nin kale waraf iyo adaa kasoo horreeya ninka.
War aada u weyn dee ninku laandheere weeyaan, Aadan Ruusha waan salaamayaa. Wax fiican buuna sheegay aada u weyn in adeer.
Ino hal qodob aan kuugu daro ninka la yidhaahdo Oday Barrow, laakiin iska daa luuqan kaa soo qaban, luuqay ku habboontan malinaya.
Siida siida. Aada u weyn in adeer, haa, luuqa iga soo qabo, aada u weyn. Horta waxaan arkayaa dee niyahow, horta reerka Ciise waa reerka ugu beenta badan Soomaalida. Inta iminkaan baranay reerka toos umaan aqoon markii hore. Innaa lilah, reerka ay ka dhinteen 70 iyo dheeraad qof ee halkan un haddana soo wax kale soo qoraya, waan la yaabaa moogta. Ciise ow ina adeer, waad dhammaateen, waad dhammaateen.
74 maaha.
Xitaa kii yaraaye meesha ka shekeynaya run buu sheegayay. Kii yaroo meelaha ka shekeynaya ma aragtay? Wallaahi wixii uu ka hadlayay run wey. Meydkii ilaa hadda bay soo dooneen, meydadka xitaa ma qaadaan.
Waa dadkiinan meelahan daadsanee way ururi, qaar ba qarxi rababa, wayba ururi rabaan hadda, ma fahanta? Markaa soo qaata dhe meelahan buuraleyda iyo waa kuwa hoos yaryaalla midadkiini Ciisow, aabihiinii qaawanaawas. Waa reerka xitaa kii yaraa run buu sheegayay, ma fahamta? Meydka xitaa ma soo doonaan inaade ninka Gadabuursiga halkaad kasii wadanayso, ila waa nin deegaankiisii joogay eed halkaaba kasii qaadayso. Ninkan waa inay Ishaaca laga soo doonaa dee, Ishaaca iyo Diridhaba iyo Jabuuti iyo waa in laga soo doonaa iyo raadis dambe iyo waa nimankiis rasaynayay. Marka aada u weyn dee Gadabursiin adeer isagaa mar walba guusha le. Innagu waxaan nahay reero la dagaalamo qoomiyado waaweyn oo dee qoomiyadii dee Xabashidaaba dee kow ka mid ahayd, dagaallo waaweyna soo galay. Waa runtaa in adeer historygaas, inkasta oo historygaa dee boqolaal sano aanu kasoo sheekeyneyn, waxay history aada weyn. Hadda ta lagu jiro ayaa ka muhiimsan. Guushuna waa dhankeenna. Qoladii iidoorka ahayd bar hadda is haynaa. Ciise way ka gudubtay. Ciise iminka gebilkiisu dhacay, nimankii wadatay ina adeer iyo salaadiintii gobolkay ka dhex shidantaa. Oday yaraayee ay dee ninkan uu Ciro soo dirsaday, dadhifiq wasiirkii yaraa, warkii uu diray aflagaadada ahaayee salaadiin uuna arag maba yaqaanba, dhowr jeer oo uu la kulmay unbuu arkay, isma yaqaanaan, ma arko. Haddana dee waa uu ka been sheegay, waxayna ka ayna dhihin ayuu yidhi. Maalin walba iyagaa nacam dee baladaba iyagaa wada, waa meesha Buuramaa laga wadaa balada. Wuxuu danfiray in xuduudaha ay kasoo galaan beelaha Ciise ee Itoobiya degan, toos buu u danfiray. Salaadiintiina waa u jawaabeen, weliba jawaab qayaxan oo adag oo dhammaan loo diray beesha SNM in adeer Hargeysa degan. Annagu ma naqaan, waan laynaynaa askarta yaree gidaafada ah ee in adeer gobolka joogto, waa la laynayaa, qoryahana laga qaadanaya haddii ay sida hablaha u joogi waayaan. Maaha sida ragga xitaa, sida hablaha waa inay u joogaan. In adeer nin Isaaqa oo ciidamada Somaliland ka tirsan waa inuu bannaanka ka istaaga. Gabiiley baaban keenaynaaba, meelahan aagaga Gabiiley iyo Hargeysa meelaha ha joogaan. Aagagan aan ku dagaalamayna ee beesha Ciise ee duulaanka Itoobiya kasoo qaaday lagula dagaalamayo, aagagaas wax ciidana laguma arki karo. Waa amarka salaadiinta gobolka Awda, amarkaasna waa la fulinayaa. Innaga ka Gadabursi ahaan in adeer waa Gadabursi waa baraarugay, waana runtaayo hadda hurdada waa ka kacay. Wax badanna waxayna dareensiiyey oo ina baraarujiyey reerka Ciise. Waanu mahad celinaynaa Ciise Buldhe. Waxay yidhaahdaanba buug unbayba nacalaabahood ku yaal Hargeysa unbay la dhex fadhiisteenoo halkaasayba dee buug beri hore oo xaaraan ahaayoo dee dad bilaa dhaqano oo bilaa ina adeer dee aanan diinba haysan oo qaqaawanoo Ciise qaawanadu halkay ka timiday dee fronto original ay dee buug yaroo gidaafaday soo heleen. Kadibna buuggiinbu oday yaroo waalan de iska qorqortay, budhuu badhaa halkaasay ka dhac.